Dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa codsaday in deegaankan wax loo qabto.
Magacaygu waa Khaliif Cabdi Goore. Waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Farjilbiseed. Tuulada Farjilbiseed waxay ku taallaa Matabaan iyo Beledweyne kala dhextaalkooday ku taallaa. 250 qof aa ku nool. Wax ceelbiyoodyaa male, wax goobo caafimaadyaa male, wax iskuul la yiraa male, dugsiyay leedahay bes. Waxaana la dhisay 2004-tii iyo ilaa hadda aan degannahay. Waxa iyadama nooma yimaadeen ilaa 2004-tii dugsiyaa ku yaallo, ilaa canugii ka qalin jabsho waxaan u dhignay magaalada.
Oo joogo deegaanka Farjilbiseed. Meeshaan Farjilbisaa la yiraa waxay kala bartaa degmada Beledweyne iyo degmo Matabaan. Waxay dhisan tahay ilaa 2004-tii, hadda tahay 2024-tii. Ilaa intaas way deganeed, way joogtay. Dad badanaase degan, ilaa 250 qoys. Meeshaan wax waxbarashaa waxay ka leedahay dugsi qur'aan. Waxa dawla kuu dacel biyooda male, waxa dawla kuu diidin rug caafimaada male, waxa dawla kuu diidin iskuula male. Tuulo waxaa noogu dhow loo qaado Beledweyne iyo tuulo kaloo la dhaho Beergadiid.
Markana degmooyin ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta looga dareeray doorasho qof iyo cod ah, sida uu ku waramayo waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Dadweynaha degmooyinka Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxay u dareereen doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo ay codeynayaan dad ka badan 64,000 oo ka kala codeynaya ilaa 80 goobood oo saddexdaasi degmo ah. Waxaa doorashooyinkan ku tartamaya 8 xisbi oo ay u sharaxan yihiin 431 musharax oo ku tartamaya 81 kursi. Saddexdan degmo ayaana sidoo kale noqonaya kuwii ugu dambeeyey ee Puntland ay ka qabanayso doorasho qof iyo codda, iyadoona sanad ka hor ay markaasi ka wada qabteen degmo. Doorashada ayaana sidoo kale la gudagalay, waxaana xilligan qeybo ka mid ah ka soconaysa codeynta doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyas Lugatoor oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in doorashada xilligan ay kasii socoto qaybo ka mid ah magaalooyinka maamul goboleedka Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka ka mid noqdo dadka codkooda ka dhiibanaya caasimadda Garowe ee iskuulkan Ilays. Runtii waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo dadka caasimadda Garowe degan iyo dadka reer Nugaaleed iyo dadka reer Puntland intaba. Dadka reer Puntland waxay uga dhigan tahay maanta maalin weyn oo taariikhi ah oo barnaamijkii dimuqraasiyashinka inoo soo socday inaynu maanta khatimayno, oo doorashada qaybtii ugu dambeysay, saddexdii degmo ugu dambeeyay caasimaddu ka mid tahay, inaynu maanta maaragtay dadka codkooda u dareeray. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Garowe waxay muujiyeen qaangaadhnimo, waxay muujiyeen bisayl, waxay muujiyeen inay hamuun weyn iyo codkooda lagu soo celiyo doorashada sida nabdoon, sida quruxda badan, sida dadku shantii xubnood ay seejooyinka u buuxiyeen, hooyooyinka, dadka waayeelka ah, dadka naafada ah, cid waliba. Marka insha Allahu tacaala waxaana rajayn doonaa madax fiican oo horumar weyn kusoo kordhisaana inay usoo baxdo. Xisbiyada waa u hambalyeynaynaa laftigoodu doorka weyn ka soo qaatay barnaamijkan quruxdiisa. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa BEC iyo laamaha dowladda iyo dowladda laftigeeda oo runtii barnaamijkan uu noo ahaa maaragtay barnaamij qaran oo aad ogeydeen 1998 inay ahayd in 3 sano lagu gaadho, laakiin 5 sano hore aanu soo qabanay 3 degmo tijaabo ahaa iyo 30 degmo, haddana aynu 3 degmo khatimayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya quus maaha. Puntland waxay role model u tahay, tusaale u tahay Soomaaliya. Maanta doorashada ay muujiyeen reer Puntland iyo reer Garowena waa xujo u taala dowlad goboleedyada iyo madaxda kale Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuba in dadka Soomaaliyeed taladooda lagu soo celiyo, madaxdoodana ay doortaan. Runtii geedigani aynu maanta ku khatinay layerkii hoose dowladda. Dowladdu waa laba layer.
Waa dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Dowladaha hoose waa maanta saddexdii ugu dambeeyey baynu dooranaynaa. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa inoo dhisan kaasoo insha Allahu sii hana qaaday. Waxaan isleeyahay dhalinyarada waxay u tahay fursad, waxay u tahay gabdhaha fursad. Waad aragteen gabdho badan baa sharaxan, kuwii horena ka soo baxay, haddana aan rajaynayno inay habluhu doorkooda ka helaan. Marka waa fursad qof kasta uu inuu calaamadiyo qofkii uu dooranayay fursadiisa siiyo. Marka waxaan leenahay reer Puntland waa meel ay joogaanba waa hambalyaynaya gudo iyo dibad intaba.
Madaxweyne Maxamed Saalax Weye, waxaan ku weydiinayaa haddiiba Puntland ay dhammaystirtay golayaashii deegaanka, ma idinku jirtaa qorshe inay qabataan wakiilada iyo madaxweynaha adiga laftaada ay soo sharxay oo qof iyo coda?
Maxamed Saalax, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Runtii maanta waxaanu dhamaystiray dowladii hoose, laakiin waxaa inoo dhisan sideed xisbi siyaasadeed iyo BEG. BEG mandatekeedu waa 6 sannadood, iyadaa xaq u leh inay qabato doorashooyinka soo socda ee dowladaha hoose oo tan ka horeysa madaxtooyada, waayo mandatekan waa 5 years.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa dallacsiin iyo abaalmarin u ballanqaaday ciidankii shalay dagaalka adag la galay kooxda Shabaab.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxay maanta booqdeen deegaanka Buulo Xaaji oo shalay uu ka dhacay dagaal qaraar u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in 135 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgalkii ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay fashileen weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan deegaankan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyay qiimeyntan, waxaana ay sheegeen in darajooyin iyo dallacsiin iyo bilada sharaf ay guddoonsiin doonaan saraakiisha iyo ciidamadii ku sugnaa deegaanka Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolkan laga sameynayo.
Aad baan idinka iyo saraakiishiinaba idinku mahad celinaynaa. Nin waliba wuxuu qabta, kii dallacaad mudanna waan siinaynaa, kii abaalmarin kale mudanna waan siinaynaa. Howlgalladii ugu dambeeyey raggii fuliyey abaalmarino.
Oo maalin walba nala soo hadlayo oo dulman oo lamaadna soo gaadhaan. Waxaa naga go'an oo naga ballana shacabkaa kale inaan gaadhno. Kan waan xoreynay, haddii Ilaah yidhahdo kalena waan gaadhi doonaa ee meelaha ay magaranaysaa ka dhaqdhaqaaqayaan, beenta iyo baktigana ay u sheegayaan. Waxaa weeye dadka dulmi ninkii ku socdana sidaan baa u dambayni. Khawaariijta saakana soo weerartay dulmi bay ku socotay. 10kii habeennimo ayay weerar nagu soo qaaday. 4 saac oo barqinimana xabadda waan kala food qaadnay. Waxaa weeyaan si fiican baan maxaan ku rahdaa cashir laba ilaa waana ugu dhignay. Taariikhdan ku dhignayna waa mid ay magaranaysaa ku sheekaysan doonaan. Dhaawacoodii oo 60 ka badan, 86 kor dhaafayana waxay geysteen tuulooyin hadda magaranaysaa aan rabnaa inaan kaga daba tagno haddii la yidhahdo Santaare la yidhaahdo, meydkoodii iyo hubkoodii iyo aykoomyadoodii oo 12 kor dhaafaya isgaarsiinta ay ku hadlaayeen na waad aragtaan, itusoo itaabsii weeye. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii laba jibaarra halgankanagii. Annagu waxaa weeyaan nagama go'na Kismaayo iyo meelo maxaan ku dhahay waa hore la xoreeyey inaan ku wareegeysano. Waxaa weeye meelaha cusub ee hadda ay dhaawaceeda kusii urursanayso inaan kaga daba tagno ayaa naga go'an haddii la yidhaahdo. Ciidanka Birjeex ee maanta guusha dhaliyey waxaa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wabilaahi tawfiiq, ballanteennu waa shaqo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana xildhibaanada mucaaridka ayaa waxa ay dalbadeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay xilka banayso sababo la xiriira inay guda weyso xilkii loo igmaday. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa soo badanayay xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwa oo dhaliilo badan u soo jeediyey xukuumadda iyo sidii xilligaani u shaqeyso. Xildhibaano badan oo ka hadlay fadhiyada baarlamaanka iyo kuwa warbaahinta ayaa si kulul u dhaliilay xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanadan qaarkood ayaa ugu baaqay Ra'iisul Wasaare Xamse inuu iscasilo maadaama ay sheegeen inuu fashilmay. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in tirada xildhibaanada 7 ilaa 8 xildhibaan oo keliya. Waxa uu sheegay wasiirka xildhibaanada tirada yar inay yihiin kuwa aan nasan, maalin walbana warbaahinta ka hadla, eedeyno kulan u soo jeediyey xukuumadda dan qaran. Wuxuuna sidoo kale xusay in xildhibaanada ay ka hadlaan waxna ka sheegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanadan yar oo gaaraya 7 ilaa 8 oo aan nasan, dadka kale warbaahinta uu ka nastaa, maalin kasta halkan ayay istaagaan, been ayayna sheegaan. Mararka qaar waxay yidhaahdaan hoggaanka ciidanka ma aha mid sax ah, yaa ogeysiiyey.
In ciidamada barobaganda laga sameeyo waa erey khatar ah iyo in laga hadlo. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay dhagaha ka furaystaan waxa ay sheegayaan xildhibaanada mucaaradka ah. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya hadda jirta labadii sano ee la soo dhaafay ay gaartay guulo aad u waaweyn.
Barkhad Batuun ayaa ka hadlay maamuska xayuubinta xildhibaan Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Iyadoo dhowaan maamulka Somaliland uu xilka xayuubin ku sameeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya in ay laba u kala qaybsameen xildhibaanada qaarkood. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xildhibaan Maxamed Abiib uu mar kasta u hadlo dadka danta yar, balse maamulka Somaliland ay wadaan in ay xilkaas ka xayuubiyaan. Waxa uu sheegay in xildhibaan Maxamed Abiib mar kasta lagu haysto maxaad ugu hadlaysaa dadka danta yar. Waxa uuna sheegay xildhibaan Barkhad Batuun in midaasi ay tahay mid laga qurux badan yahay oo maamulka Somaliland aysan ku habbooneyn midaas inay sameeyaan.
Garan waaye oo isagoo labeeba magaalada u dhex jooga. Bal xeer ilaalinta qaranka waxaan weydiinayaa xildhibaan xasaanad loo goloweyne ka tirsan oo cod shacab ku fadhiya, ina yaroo bannaankaa joogaa intuu saxaafadda soo fadhiista saddex weliye bile gow ku siiyey, oo aragti sharciya markaynu ku eegno, legal perspective aynu ku eegno, jariimo babliga galay oo qof ugu hanjabaya unugiisii dhanaa ee taranka intuu kelbad ku qabto inuu saddex weliye bile marayo. Gafka iyo gardarrada iyo galduleelaha aan geed loogu soo gaban ee xildhibaan Maxamed Abiib lagu hayo. Maxamed Abiib ilaa maalintuu golaha nimid ilaa hadda markuu hadlayaba isaga iyo xildhibaanada kaleba waxay ka hadlaan danyarta dalka, idinkaana ka duuba. Hooyadaa milcida fadhida ee ciirta iibinaysa inaanan la eryan oo masaariifta ay la soo baxayso aan lagu dhibin baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa dhulalka xukuumaddu sifada sharci darrada ay u iibinaysa lacagta akoonada khaaska ku shubmaya. Waxaa laga hadlaa dalka.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si waliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, waxaad inagala socotaan Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Intaynu dibadda aadin, markana xubintii sportiska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronald Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan eega, saaxiibayaal, kooxda PSG ayaa maanta raadinaysa xidiga muhiima, waxayna doonaysaa xidiga kooxda Manchester United u ciyaaro Bruno Fernandes. PSG ayaa akoonada u jibin doonto xidigaas wax walba uu ku qaato si ay u keenaan garoonka Parc de France ee dalka Faransa. Wararka kale ee maanta ugu waaweyn ciyaaraha suuqa waxaa la leeyahay Pep Guardiola wuxuu ka jawaabay wararka lala xiriirinayo in De Bruyne uu qaban doono xagga iyo waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Pro League ayaa loo gacan haatinaya xidiga reer Belgium Kevin De Bruyne. Pep Guardiola ayaa tilmaamay in xidigan uusan bixi doonin, uu qayb ka ahaan doono ololaha sanadka soo aadan ee dabcan kooxda Manchester City. Liverpool weli ma ay sameyn wax saxiixa. Waxaa la leeyahay Slot weli waa uu ka gaabsanaya in saxiix uu sameeyo, ciyaartooydiisii hore ayuu ku duulaan tagi doonaa, halka sidoo kale Arsenal ay qorsheynayso in dhamaystirto xidiga ee dabcan ay raadinayso, waana xidiga xulka Talyaaniga difaaca ugu ciyaarayay. Maalmaha soo aadan ayay sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka kale oo Arsenal sidoo kale wararka maanta lagu qoray waxaa ka mid ah xidiga Marc Guehi Ayaa Arsenal iyadana lala xiriirinayaa oo xidigaasi ayay raadinaysaa maadaama uu baxayo xidiga Nketiah, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxyaabahaas ayaa ugu weynaa tartanka heerka labaad Beledweyne si habsami leh ayuu u soconayaa. Maanta 8 saac kulanka ugu soo horreeyay waxaa ciyaari doona, saaxiibayaal, xulka ama dabcan kooxda Lion City iyo sidoo kale Alba ayaa kulanka ugu soo horreeyay maanta galabta 8 saac iyo bar ciyaartooda soo geli doonta. Holland iyo Nuur Xawaad ciyaarta labaad ayay ciyaari doonaan, iyagana 8 waxay soo geli doontaa 9 saac iyo bar, halka kulan kalena VIB iyo Laabka iyagana uu soo geli doono 11 saac. Waana ciyaaro xiisaha badan ee tartanka heerka labaad ee Beledweyne ee ka soconaya garoonka Laqanya Stadium. Aan dib idinku celiyo studio ee qeybaha ka harsan warka dambe.
Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi hayna kaga imaanaa xubintii ciyaaraha ee warka duhur, bal markaana dibadda.
Deegaano dhaca koonfurta dalka in dad badani ay ku dhintaan kadib markii roob mahigaan ah uu Axaddii halkaasi ka da'ay, islamarkaana uu sababay in dhulgo badan ay markaasi ay ku hallaabaan amaba ay ku dumaan oo islamarkaana ay ku aasmaan guryo badan oo la deganaa. Afhayeenka maamulka degmada Gofa ee ismaamulka gobolka koonfureed ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in roobabkaasi da'ay Axaddii ay sababeen musiibo waaweyn oo xusay in guryo badani ay aasmeen kana hoos mareen dhoobada. Inta la xaqiijiyey musiibadani dhacday koonfurta dalka Itoobiya waxaa ku dhintay ugu yaraan 50 qof oo isugu jira haween, carruur iyo askar ka tirsanaa deegaanka, waxaana jira cabsi laga qabo in khasaaraha ay intaasi ay hadda ka sii bataan. Khasaaraha dhimashada ayaa yimi kadib markii la sheegay in dadkani badani ay isugu yimaadaan islamarkaana ay ku jiraan askari isugu yimaadaan goobta uu ka dhacay dhulgo labaad, waxaana dadka halkaasi joogay ay ka hoos mareen dhoobada iyo biyaha roobka. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday dadaalo loogu gurmanayo dadkana ku nool deegaanka koonfureed ee dad badan ayaa halkaasi laga badbaadiyey islamarkaana guryahooda deegaankaasi ku yiilay ku dhulgo'meen. Si aysan mar labaad dhibaatadu halkaasi kaga sii badan, dowladda Itoobiya ayaa wada dadaala dadkaasi looga saarayo laguna samata bixinayo dhulgo'aasi.
Warka duhurnimo oo maanta Salaasaad ka dhageysanaysaan Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nagintaa.